أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan kusoo jiray kitaab salaad. Waxaan soo gaarnay baabu maa yustaftaxu bihi salaatu min adducaai. Baabkaa dhexdiisaan ku istaagnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibna Ashcaf Asijistaaniyi radia allahu canhu: xadatanaa Cabdullaahi bna Maslama can Malikin can Abi Zubayr can Taawuus can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaada hadduu isu taago, min jawfi leyli, habeenka dhexdiisa, yaquulu kii yidhaahda: "Allaahuma laka alxamd, Ilaahow aday mahadi kuu sugnaatay. Anta nuuru samaawaati waalard, Ilaahow waxaa tahay samaawaadka iyo ardada nuurkoodaa tahay." Maxaa Ilaahay waa nuur, xijaabkiisu waa nuur, kitaabkiisu waa nuur, nabigiisu waa nuur. Intoo dhanna muxuu ahaa adilada ayaan ka helaynaa. Munawirka samaawaadka iyo ardada nuurinhayaana isaga weeye oo ku nuurinhaya qoraxda iyo dayaxa ku nuurinhaya Ilahi subxaana wa tacaala. Marka Allahu nuur, yani anta adigu nuuru samaawaat, samaawaadka nuurkoodaa tahay, iyo walardi, ardada. Walaka alxamdu, xamdi adigu kuu sugnaaday iyo mahad. Anta qayaamu samaawaati waalardi, waxaa tahay Ilaaha maaragtay uquma samaawaadka iyo ardada maamulkooda iyo tadbiirkooda iyo khalaa'iqdiisa oo dhan, Allaha maamulkooda u taagan baa tahay. Marka qayaam iyo qayim iyo qayuum, xataa aayadda Qur-aanka "Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum". Marka qayuumka waxaa muxuu ahaa ku fasiray culimada qaarkood inuu yahay qofka aan zuulaynin, waxa aan zuulinayn tegin, sida Ibn Cabaas uu ku fasiray alqayaamu waxa weye aladi laa yazuul, saasuu leeyahay. Marka waxaana un loo jeedaa maaragtay qayaamu samaawaati waalardi, yani almudabiru bikhalqihi, yani khalaa'iqdiisa qofka maaragtay u taagan xaajaadkooda iyo abuurkooda iyo waxsiintooda iyo dilidooda iyo nooleyntooda, yani Ilaaha u taagan ee maaragtay tiisana u taagan, khalaa'iqdiisana u taagan ayaad Allow tahay. Walaka alxamdu, xamdi adu ayuu kuu sugnaaday Allow. Anta adigu rabu samaawaat, samaawaadka rabbigii lahaabaa tahay, milkigooda aan cidna la sheeganaynin, tasarufka yani la maamulahayo samaawaadka iyo ardada cid la sheeganaysaa aysan jirin ee la maamulaysa, isagu keligiis abuuray, keligiis maamulahaya, keligiis iska leh ayaa tahay Rabbiow samaawaadka iyo ardada iyo waman fiihina waxa ku dhex sugan. Anta adigu alxaqu baa tahay, allihii xaqa baa tahay. Xaqa waxaa yani waxa weeyaan waxa yani xaqiiqat lwujuud, yani joogistiisu waxa ay xaqiiqada tahay ayaa la yidhahdaa maarata xaq la yidhaahdaa. Marka Ilaaha joogistiisu ay xaqa tahay ayaa tahay. Wa qawluka alxaqu, qowlkaaguna xaq weeye, mid sugan weeye. Wawacduka alxaqu, wacdigaaga iyo yaboohaagu waa mid sugan. Waliqaa'uka xaqun, waljannatu xaqun, wannaaru xaqun, wasaacatu xaqun, saacadduna xaq weeye, tii laazima dhici doonta weeye. Allaahuma laka aslamtu, Ilaahu adaan hogaankayga kuu dhiibto, adi baan kuu hogaansamay, adaan kuu hogaansamay. Wabika aamantu, adaan ku rumeeyey Allow. Wacalayka tawakaltu, Ilaahu adaan ku tala saartay. Wailayka anubta, adaan kuu toobad keeno, dunuubtaydi iyo xumaantaydii kaaga noqday. Wabika khaasamtu, adi ayaan kugu doodahayaa, adaan kugu doodahayaayo xujada ayaan ku oogahayaa weeye. Qofka maaragtay gaalka ahee igula kaa murmahaya, xujada ayuu ku oogahayaa kaafiriinta, saas weeye. Wabika khaasamtu, adaan kugu doodahayaayo diintaada ayaan ku doodahayaa oo xujada iyo baraahiinta aad maaragtay diintaada ku sheegtay ayaan ku afjebinhayaa weye gaaladii. Wailayka khaasam, ilayka xaakamtu, adigaan kaa xugum dhiganhayaayo kitaabkaagaan u xugumtabahayaa, ma maaratay uguma xumantagahay, ugu ku xugum tegi mahayo waxyaalaha awdaacda ee dadku ay dejisteen, waxaas kuma xugum tagay, kitaabkaagaan ku xugumkiisa ana aad soo aadahayaa weye. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu. Muhimadii yani intaas oo ammaan ah oo Ilaahay lasoo ammaanahayo oo maaragtay waxay weeye muhimadu fakfir lii maa qadamtu, wixii uu doonaya Ilahay sidan uu nabigu doonaya sidan waay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan horumarsaday, iyo wamaa akhartu, wixii aan dambaysiistay, wixii iga dhici doono dunuubana Ilahu iga ilaali waay. Wa asrartu, wixii aan hoos u samaystay ee cidna iga ogeyn. Wa aclantu, wixii aan muujista dadku ay og yihiin. Anta adigu Ilaahii Macbuudkaygaa tahay, kii aan caabudahay baa tahay. Laa ilaaha ilaa anta, adi mooye mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Saas buu dhihi jiray. Waan laqmaynay hade saas oo akhriska ayuu maaragtay dhihi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathana Abu Kamil qaala xadathana Khalid yacni ibn Alxaaris qaala xadathana Cimraan ibna Muslim ana Qays ibna Sacdin xadatahu qaala wuxuu yihi xadathana Daawuusun, magaca Daawuus ayaa noo warramay. Can Ibni Cabaasin buu nooga warramay ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana inuu ahaa nabigu fi tahajudi, habeenkii markii uu u istaagay salaatu tahajudka, yaquulu kii yidhaahda ayuu ahaa bacda maa yaquulu Allahu akbar, Allahu akbar markuu yidhahda inta ka dambaysa ayuu maaragtay wuxuu dhihi jiray. Uma dakara macnaahu, xadiidkaa hadda aan soo sheegnay, ducadaas allahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati, xadiidkaas ayuu akriyey wey, macnahu saas waay mid lamid ah. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid wa Saciid bn Cabdiljabaar qaala naxwahu, sidaas oo kale asuu yidhi. Qaala Qutaybatu, Qutayba wuxuu yidhi xadahanaa Rifaacatu bna Yaxya ibna Cabdillaahi ibna Rifaacata ibna Raafic can cami abiihi, aabihiis adeerkiisa Mucaad ibna Rifaacata bna Raaficin ahaa, can abiihi isagoo ka warinaya qaala wuxuu ihi sallaytu waxaan ku tukaday khalfa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga gadaashiisaan ku tukado, facadisa waxaa hindhisooday Rifaacatu, ninkii Rifaaco ahaabaa hindhisooday. Faqultu, marka intaasa soo dhex gasho ah, lam yaqul Qutaybatu Rifaaca, Rifaaca ma uusan sheegine ee facadasa unbuu yihi maarata. Marka facadasa Rifaacatu lam yaqul muusan dhihin Qutaybatu Rifaaca muusan dhihine. Faqultu waxaan idhi buu yihi haddaan ahay ninkaa la yidhaahda Mucaad ibna Rifaaca wey, faqultu waxaan idhi alxamdu lilaahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayh. Alxamdu mahad lilahi, ilaahay baa iskale, xamdan xamdi kaiiran oo fara badan, ayiban oo wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey xamdiga dhexdiisa, mubaarakan calayhi korkiisa la barakeeyey. Yani mubaarakan fiihi iyo mubaarakan calayhi ta'kiidin bay isu yihiin, waa maaragtay lafdigoodu asku macnoon weeye, ta'kiidin bay isu yihiin, xoojinayaan. Kamaa yuxibu suu maaragtay kamaa yuxibu rabbuna wayardaa, sida uu rabbigayo jecel yahay ee uu raalliga ka yahay ayaan ugu xamdinhayaa weye. Falama sallaa rasuululahi, rasuulka ilahi markuu tukaday sala allahu alayhi wasalam ayuu insarafa soo gadoomo, faqaala wuxuu uhi man almutakalimu fi salaati, war salaada dhexdeeda qofkii hadlay keebuu ahaa? Uma dakara naxwa xadiidi Malik ayuu sheegay iyo wa atama minhu, mid ka dhamaystir badan, waa xadiidkaas maaragtay aan ka soo baxnay iyo mid kasii dhamaystiran ayuu sheegay markaas. Qaala xadathana Alcabaas bn Cabdilcadiim, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Yaziid bna Haarun qaala akhbaranaa Shariiku can Caasim bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicata can abiihi qaala wuxuu ihi cadasa waxaa hindhisooday shaabun min alansaari, nin dhalinyaro ah oo reer ansaareeda ayaa hindhisooday, khalfa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisa ayuu ku hindhisooday, wa huwa fi salaati, nabigu salaad ku jiro oo salaad ku sugan yahay. Faqaala wuxuu yihi alxamdu lilaahi xamdan kaiira ayiban mubaarakan fiihi xataa yardaa rabbuna, Rabbiga ilaa uu ka raali noqdo ayuu xamdigaas u sugnaaday. Wa bacda maa yardaa min amri dunya waalaakhirati, intantada ayaan waafaqsanan axaadiistii hore. Wa bacda maa kii gadaashiis, wa bacda maa yardaa intuu raali noqday gadaasheed, min amri dunyaa addunyada amarkeeda iyo walaakhirati intuu ka raali noqday gadaasheed buu xamdigaas leeyahay wey. Falama insarafa markuu soo gadumay rasul lahi sal allahu alay waslam ayuu qaala wuxuu yihi man ilqaa'ilu lkalima, kelimada ninka ku hadlay keebuu ahaa? Qaala wuxuu yihi fasakata shaabu, ninka shaabkaha waa aamusay. Uma qaala wuxuu yihi man ilqaa'ilu alkalimata, kelimadii yaa ku hadlay? Fainahu lam yaqul ba'san, waxun kumuusa hadline. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, faqaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yihi ya rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, ana qultuhaa aniga ayaa idhi, lam urid bihaa ulama jeedin ilaa khayran, khayr mooye wax kaloo ulama jeedin. Qaala wuxu uhi markaa nabigu maa tanaahad maynan istaagin duuna carshi araxmaani, ilaa ay carshi raxmaan ay ka gaadhay kelimadii ma aynan istaagin jala dikruhu. Kelimadaasi way sidii waxay u buubtay muxuu aha gantaalkii, mana ayna hakalinoo meelo kale kuma sii leexanin ilaa ay carshi raxmaan ka tagtay ayay maarata kelimadaas sii socotay weye. Waa kelima ilahay agta raali laga yahay weye. Marka waxaan lena xadidkan waa daciif, laakiin macnaha axaadiista waxaan ka faaidaysanay axaadiista hore. Qala xadathana Cabdisalaam ibna Mutaharin qala xadathana Jacfar can Caliy bni Caliyin الرفاعي عن أبي المتوكل الناجي عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال wuxuu ihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu calayh wasalam idaa qaama min alleyli, Habeenkii haddii uu istaago salaatuleyl uu istaago, kabara waa kibaaran jiray. Baaba dhaafaya tarjamada dhaafay soo maha. Baabu man ra'aa alistiftaaxa, saas waay. Baabu man ra'aa qofkii arkay alistiftaaxa furfurashada ee lagu furfuranayo salaada bisubxaanaka allaahuma wabixamdika, tarjamadaas soo idinma dhigahayo, taasuu u baab yahay. Qofkii yidhi istiftaaxu waxaaba weeyaan subxaanaka allahuma. Qaala xadaثana Cabdisalaam ibn Mudaharin qaala xadaثana Jacfar can Caliy bni Caliyin alrifaaciyi can Abi lmutawakil annaajiyi can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu uhi kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa kabara haddii uu idaa qaama hadduu isu taago min alleyli habeenkii salaadda hadduu isu taago salaatuleylka, kabara waa kibaaran jiray. Uma yaquulu wuxuu dhihi jiray subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaaha hayruka. Subxaanaka allaahuma, ilaahay aday kuu sugnaatay nasahnaan, ceeb ceeb ka saliin baa tahay, ceeb oo dhan baa kaa hufan, wanaag oo dhan baa kugu idil, kamaal oo dhan adigaa iskale way. Wabixamdihi xaalaan ahay mid ku dheehan xamdigaaga. Watabaaraka ismuka, taba ismigaaga khayr batay. Watacaalaa jaduka, cadamadaadaa weynaatay oo sarraysay wey. Walaa ilaaha hayruka, mid xaq lagu caabudona adiga ahayna ma jiro. Uma yaquul wuxuu dhihi jiray laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudona adiga ahayna ma jiro. Alaaan saddex jeer busaa dhihi jiray. Uma yaquul wuxuu dhihi jiray allahu akbar kabiiraan ثلاثا saddex jeer. Acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaydaani alrajiimi min hamazihi wa nafakhihi wa nafathihi. Acuudu waxaan magan galay bilaahi alle, allihii asamiici ee maqalka badnaa ee maqlahayey weeye addoomihiisa aqwaashooda maqlahayey, alcaliimi xog ogaalka uu ahaa waxa ay samaynhayaan, min ashaydaani arajiimi ninkaa shaydaanka ahe rajiimka ahe ilaahay naxariista laga fogeeyey kaa sharkiisii ayaan alla ka magan galay wey. Min hamazihi baan ka magan galay waalidiisa, wa nafakihi baan ka magan galay, nafakihi ayaan ka magan galay, yani nafakihi maxaan ku fasiray kibirkiisa, wa nafakihi kibirkiisi, kibirkiisa ayaan ka magan galay. Nafku waa kibirka. Wa nafatihi iyo shicirkiisa, shicirkiisa ayaan ka magan galay. Uma yaqra'u markaasuu akrin jiray oo markaasuu qiraa'adii faatixadii iyo qur-aankii uu ku tukanayay ayuu markaa bilaabi jiray. Qaala Abu Daud wuxuu uhi wahada alxadiidu xadiidka isagaa yaquuluuna waxay dhahaan huwa can Caliy bni Caliyin can Ilxasan mursalan, Xasan Albasri ayuu mursal. Alwahmu min Jacfarin, Jacfar buu wahmiguna ka ahaaday, laakiin xadiidku waa sugan yahayo waa xadiid haabit ah, sheekheenana waa tasxiixiyayo saxiix ka dhigaya waa. Qaala xadaثana Xuseyn bn Caliyin, Xuseyn bn Ciisa qaala xadaثana Talq bna Khanaam qaala xadaثana Cabdisalaam ibna Xarbin Almulaa'iyi can Budayl ibna Maysarata can Abiljawza can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam ida istaftaxa salaata, salaada haddii uu furfuranhayo oo salaada uu bilaabahayo, qaala wuxuu dhihi jiray subxaanaka allaahuma wabixamdika, ilaahay aday kuu sugnaatay dahiraan iyo hufnaan ceeb laga hufnaado, watabaaraka ismuka ismigaaga ayaa khayr batay, watacaalaa jaduka cadamadaada sarraysay, walaa ilaaha hayruka ad ilaah aan adi ahayn oo xaq lagu caabudaana ma uu jiro, kuwa baatil lagu caabudaa way jiraan laakiin wax xaq lagu caabudana adi ahayn ma jiro wey. Qaala Abu Daawud wuxuu uhi wahada alxadiidu xadiidkan isagaa laysa bilmashhuuri can Cabdisalaam, ninkaa Cabdisalaam la yidhaahda xadiid ka shuhroobay oo macruuf oo lagu yaqaana ma ahayn Cabdisalaam bn Xarbi. Lam yarwi ma weranin ilaa Dalq bna Khanaam, ninkaa un baa ka wariyey. Waqad rawaa waa wariyey qisata salaati, salaada qisadeeda can Budayl waxaa ka wariyey jamaacatun baa ka warisay oo lam yadkuruu aan sheegin fiihi shayan min hada. Waxay maaragtay waxaa warisay jamaaco ayaa ka warisay, mana ayna sheegin lam yadkuruu fiihi shayan min hada, yani arrimahan kaba yani aan xadiidka kusoo sheegnay ma uusan sheegin wey. Baabu saktati fi liftitaax cinda aliftitaaxi, wuxuu u baab yahay aamuska la aamuso cinda aliftitaaxi, markii uu qofku uu salaada uu galo, yani aamuska intuusan qiraa'ada bilaabin aamuska uu aamuso ayuu u baab yahay. Xadiidkan hore iyo ka kuxiga iyo ka kalebo saddexdaasba waa daciifiyo wey. Qaala xadaثana Yacquub ibna Ibrahim qaala xadaثana Ismaaciil can Yunus can Alxasan qaala samictu waxaan maqlay, qaala Samuratu wuxuu yidhi xafidtu waxaan xifdiyey saktatayni, laba aamus baan xifdiyey fi salaati salaada dhexdeeda. Saktatan sakto idaa kabara hadduu kibaarto alimaamu imaamku hadduu u kibaarto xataa yaqra'a ilaa uu akrida ka bilaabahayo markaa waa aamus jiray. Takbiirta markuu kibaarto allahu akbar uu yidhaahdo ilaa uu maaragtay uu qiraa'ada ka bilaabahayo Masaafaa udhexaysay uu aamusnaan jiray. Taas way sugan tahay iyada, axaadiis kale ayaa inoo sugtay, xadiiska Abi Hureyra inoo imaan doona. Wasaktatan saktana idaa faraqa, haddii uu ka faaruqa min faatixati alkitaabi, markuu faatixada uu dhameeyo, maarata faatixada uu dhameeyana markaana waa aamus jiray. Ama idaa faraqa min faatixati alkitaabi wa suuratin, suurad iyo faatixada markuu isla akriyo, cinda rukuuci, rukuucda agteeda intuusan weli rukuucin ayuu maaragtay aamusi jiray. Intaas bayna asixin iyadu. Qaala wuxuu ihi faankara dalika calayhi Cimraan ibnu Xusein baa arrintaa ku inkiray. Qaala wuxuu ihi fakatabuu fii dalika, arrinkaasay waxay u qoreen ila lmadiinati, madiinati lmunawara bay u qoreen, ilaa Ubayin bay u qoreen. Fasadaqa wuxuu u rumeeyey Samurata, Samura oo xadiidka ninkii sheegay ah ayuu u rumeeyeyoo sidaas uu Samura yidhi weeyaan buu yihi. Qaala Abu Daauud kadaa, sidaasoo kale ayuu qaala Xumaydun uu u wariyey fi hada alxadiidi wasaktatan idaa faraga min alqiraa'ati, qiraa'ada hadduu ka faaruqo, faatixadii iyo suuraddii markuu akriyo kadib ayuu aamusi jiray. Waa neef tuuranaya markaas, neef yani neef iska gurhaya wey. Qaala xadathana Abu Bakr bn Khalaad qaala xadathana Khalid ibn Alxaaris can Ashcas can Alxasan can Samurata bna Jundub can الnabiyi sala allahu alayh wasalam anahu kaana wuxuu ahaa nabigu yaskutu kii aamusa saktatayni, laba jeer buu aamus jiray, ida staftaxa haddii uu furfurto salaada, oo markaa uu salaada uu furtay Allahu akbar uu yidhahdo waayo. Waidaa faraqa min alqiraa'ati, qiraa'ada hadduu ka faaruqana, waa faatixadii iyo suuraddii kullahaa dhammaanteed uu ka faaruqo, markaasna waa isagana waa aamus jiray. Fadakara macnaa xadiidi Yunus oo kale ayuu sheegay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid qaala xadathana Saciid qaala xadathana Qataadatu can Alxasan ana Samurata bna Jundub wa Cimraan ibna Xusayn tadaakaraa, waxay maaragtay tadaakureen oy ka warameen oy ka sheekaysteen oy ka raacdeen waay, ay isweydiiyeen cilmi ayay isweydiiyeen. Faxadatha Samuratu, Samura ayaa waramay oo ibna Jundub anahu xafida inuu xifdiyey can rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam saktatayni, laba sagta inuu rasuulka ka xifdiyey ayuu u sheegay. Saktatan idaa kabara, sagta waxaa weeyaan markii uu maaragtay uu kibaarto ayuu aamusi jiray. Wasaktatana idaa faraqa min qiraa'ati gayri almaqduubi calayhim wala adaliin, markuu suuradda faatixada uu dhameeyo ayuu markaas aamusi jiray intuusan suuradda kale uusan bilaabin. Faxafida dalika Samuratu, Samura ayaa arrintaas soo xifdiyey. Wa ankara calayhi Cimraan, Cimrna waa ku diiday ibni Xusayn. Fakatabaa waxay u qoreen fii dalika ilaa Ubayi bnu Kacb bay u qoreen. Fa kaana fii kitaabihi, kitaabkiisa waxaa ka mid a ilayhima iyaga uu usoo qoray ow fii raddihi calayhima jawaabtii uu soo jawaabay ana Samurata ayaa qad xafida xifdiyey, sidaa uu Samura yidhi weeyaan, saasuu soo warqadii kusoo qoray. Kana waa daciif labaad afraad. Qaala xadathana Ibn Musanna qaala xadathana Cabdulaclى qaala xadathana Saciidu bihada qaala wuxuu ihi can Qataadata can Alxasan can Samura qaala wuxuu ihi saktataani. Yani Xasan Albasri Samura ka warinteeda waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka wariyey hal xadiis ayay culimada qaar ka dhaheen, hal xadiis buu ka wariyey, waa xadiis alxaqiiqa la yidhaahdo. Ama wax kale oo dhan kamuusan warinin bay leeyihin, wax ka wariyey ma jiro. Qayb culimada ka midna waxay leeyihin wuu ka wariye oo wax badan buu ka wariyey ayay leeyihiinoo axaadiisan hadda aan daciifiyana waxaa laga yaabaa inay qolyaha kale ay saxiixinayaan. Marka wuxuu yidhi saktatani ba yaan ka xifdiyey, xafidtuhuma yani saktatani can Samurata qaala wuxuu yihi saktatani baan xafidtuhumaa ka xifdiyey can rasuli lahi sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yihi fiihi qaala Saciidun, Saciid ba wuxu uhi qulnaa waxaanu nihi liqataadata, Qataada wuxuu u yidhi maa haataani saktataani, labadaas sagta maxay yihiin? Qaala wuxuu yihi idaa dakhala fi salaati, salaadiisa markii uu galo, markuu galo waa markuu takbiirtay weeye, markaa waa aamus jiray. Wa idaa faraqa min alqiraa'ati, qiraa'ada markuu ka faaruqana waa aamusi jiray. Uma qaala wuxuu dhihi jiray bacda dalika, bacdu markaa kadib, waidaa qaala hadduu yidhaahdo gayr almaqduubi calayhim wala adaliin. Uma qaala wuxuu yidhi waa kuma? Waa Samura. Bacda dalika markaa maraan ahayn oo ka dambaysay wuxuu ku daray waidaa qaala gayr almaqduubi calayhim wala adaliin, oo markii hore maxay ahayd? Idaa faraqa min alqiraa'ati, oo macnaa suuraddii iyo faatixada wada jira ayuu markaa hore noo sheegay. Marka labaadna wuxuu leeyahay yani hayr almaqduubi calayhim wala adaliina, markaas ayuu dhihi jiray oo maaragtay uu aamusi jiray wey. Qaala xadathana Axmed ibn Abi Shucayb qaala xadathana Moxamed ibn Fudayl can Cumaarata xa waxadathana Abu Kamilin qaala xadathana Cabdulwaaxid can Cumaarata almacnaa, axaadiita macnahooda isku mid waaye, can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu ihi Kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam idaa kabara hadduu kibaarto fi salaati salaada, hadduu xidho salaada oo Allahu akbar yidhahdo, sakata waa aamus jiray bayna atakbiiri waalqiraa'ati, intuusan qiraa'ada uusan bilaabin iyo intuu takbiirtay dhexdooda ayuu aamus jiray. Faqultu lahu, waxaanu idhi haddaan Abi Hurayre ahay, biabii anta wa ummi, hooyaday iyo aabbahay ha lagu dhaafiye oo wixii kugu dhici lahaa aabbahay iyo hooyada ha ku dhaceena, ara'ayta bal waxaad iiga warantaa sukuutaka aamuskaaga bayna atakbiiri waalqiraa'ati, yacni markaad salaada gasho iyo intaadan faatixada bilaabin inta udhaxaysa aamuskaad aamusan tahay maxaad samaysaa wey, maxaad akridaa, maxaad akhbirnii maa taqulu, waxa aad leedahay ii waran. Sida maaragtay aan soo marray ama inoo iman doontaa, asxaabtu way garan jireen nabiga yani inuu wax akrinayo salaadaha siriyada oo kaleeto, waxay ku garan jireen inuu maaragtay daamanka uu dhaqaajinhayo iyo garhka iyo maaragtay uu dhaqaajinhayo ayay ku garan jireen inuu wax akrinayo. Marka Abu Hurayra meeshan inuu nabigu wax akrinayo wuu ogaaday, laakiin wuxuu akrinaya uu hoos u akrinayo. Marka wuxuu leeyahay akhbirnii maa taqulu, yani iskamama aamusnide waxa aad leedahay ii sheeg, saasuu yihi. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu alayhi wasalam, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya, waxaan dhahaa allahuma allah yow baacid kala fogee baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, gafkayga xumaanta aan sameeyey iyo aniga ilahuna kala fogee, macnaheed ilahu iga dhaaf waay. Kamaa baacadta saad u kala fogeysay bayna almashriqi iyo walmaqrib, saad maqrib iyo maqrib mashriq aad u kala fogeysay, qoraxdu meesha ka soo baxday meesha u dhacdo say u kala fog yihiin, ilaahu aniga dembiganaga ii kala fogey waxaan gafayn galo. Allaahuma anqinii ilaahu iga nadiifi oo iga Dahir min khadaayaaya gafafkayga kathawbi alabyadi marada cad sida ay u dahiranto, sida marada cad markii la dhaqo ay u dahiranto, min addanasi ay uga dahiranto, ilaahu dunuubteydana iga dhaq wey. Allahuma aksilnii bithalaji waalmaai waalbardi, ilaahu igaga dhaq ee dunuubtaas ee biyo iyo baraf iyo kuwa la fariisiiyey. Wakaas biyaha caadiga yani waa mudahiraad iska daba tegey, waxaa lagu dhaqay thalaj oo kaleeta, haddana biyihii, haddana bardigii, markii intaasoo shay maaragtay lagu dhaqo waa ziyaadatu tadhiir waaye. Marka ilahu wax dembi aba haygaga tegin, ilaahu dunuubtayda oo dhan dhaaf, saasay udhigataa wey. Baabu man lam yajhar, baabu man lam yara aljahra, qofkii arkay inaan lala jahraynin bismi illaahi araxmaani araxiimi, inaan lala jahraynin qofkii arkay buu u baab yahay. Oo dadkii yani la akrinayo salaada la tukanhayo inaan faatixada inaan bisinka lala jahrin qofka arkay waaye, muxuu daliil haystaa? Qala xadathana Muslim ibn Ibrahim qala xadathana Hishaam can Qataadata can Anasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam wa Abaa Bakr wa Cumara wa Cuthmaan, saddexdaa khulafaa raashidiinka iyo nabiga, kaanuu waxay ahayn yaftatixuuna kuwii ku furfurta alqiraa'ata qiraa'ada alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin bay ku furfuran jireen, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin ayay ku furfuran jireen. Marka alxamdu lilahi rabi alcaalamiin ma suuradii baa laga wadaa oo bisinkeedii wadata, mise lafdigii alxamdu ahaabay ka bilaabahayeen? Macnuhu waa inuu yahay alxamdu lilahi lafdigaasay ka bilaabahayeen oon loo jeedin suuradda magaceeda aan loo jeedin. Saas maarata alxamdu lilaahi bay ka bilaabi jireen rabbi alcaalamiin. Taa macnaheeduna ma aha inay bisinka ka tegahayeen, bisinka inay ka tegahayeen ma ahee inay bisinka hoos u dhigahayeen qari ay akrisan maarata ay hoos u akrinayeen wey, aan kor u qaadaynin. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdulwaris ibna Saciid can Xuseyn almucalim can Budayl ibna Maysarata can Abiljawza can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi kaana rasuulu lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yaftatixu salaata, salaada kii furfurta bitakbiiri buu ku furfuran jiray, Allahu akbar ayuu ku furfuran jiray, iyo walqiraa'ati akrintii bialxamdu lilaahi rabi alcaalamiin la akhriyo. Waa salaada jahriga ee la maqlahayo waay, salaada jahriga ee la maqlahayo alxamdu lilahi baa laga bilaabi jiray jahriga iyo dhawaaqa. Marka nabigu wuxuu ku furfuran jiray bitakbiiri allahu akbar iyo walqiraa'ati bialxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Lafdigaa takbiirta waa lafdiga ku gaarka ah oon bedel lahayn, allahu yani maarata lafdi kale oo allahu alcadiim iyo allahu jaliil iyo alfaada kale iyo subxaan allahi iyo lafdi kale oo salaada lagu gelahaya ma u jire, lafdigaa allahu akbar base baa lagu gelahayaa. Wa kaana wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam idaa rafaca markii uu ka soo kor noqdo rukuucda uu ka soo tooso lam yushkhis ra'sahu. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu idaa rakaca dheh haddii uu rukuucahayo oo uu rukuucahayo lam yushkhis ma taagi jirin ra'sahu madaxiisa iyo geedadiisa saa uma taagi jirinoo sidii isagoo maarata marka uu rukuuco geedada saa uma dhisi jirin waay ee waa sinaan jiray. Walam yusawibhu.